Sabti wanaagsan daawasheena qiimaha badan, soo dhawaada. Wararka ugu dambeeya aan idin haya xiisaha badan waxaa weeye xaaladda Taiwan iyo Shiinaha ayaa xumaatay kadib markii Taiwan ay la soo banbaxday qorshe ballaaran oo diyaargarow dagaal ah, kaasoo muujinaya inay kolkii ugu horreysay ay doonayso in ay u diyaargarowdo wejiga dhabta ee dagaalka ee qadhaadh ee dhexmari doona iyaga iyo xukuumadda dalweynaha Shiinaha. Qalab cusub, hub military eega dalka Maraykanku ay bixiyeen iyo sidoo kale is-abaabul, bandhig iyo gaadaka ciyaar rakibaada qalabka kala duwan ee dhinaca technologyga ugu dambeysay ee Maraykanka uu bixiyo ayaa laga arkayay jasiiradda, iyadoo sidoo kalena howlgalkan uu ahaa kii ugu ballaadhnaa ee ku soo bandhigeen qalabkan iyo noocyadiisa kala duwan leh. Intii uu socday howlgalka, Taiwan waxa ay sheegtay inay dhowr garjaho ay u kala fidisay hanaankeeda islamarkaana ay murqaheeda dhinaca military ay ku ballaadhinayso xilli ay isku diyaarinayso, ay yidhahdeen, wejiga labaad ee dagaalka iyo weliba wejiga ugu weyn inuu noqon karo. Ilaa iyo sanad 1949-kii dagaal kama dhicin jasiiradda, laakiin markan jasiiradda ayaa rumaysan in dowladda dalka Shiinuhu ay diyaarinayso weerar gaadmo ah goor aan habeen ahayn maalin ahayn inay ku soo kiciso dowladda Shiinuhu, oo iyadu markay doonto gaaf wareegta agagaarka dhinaca badda iyo xeebaha kala duwan ee jasiiradda kuna go'doomisa mararka qaarkood. Taiwan waxay bilowday haddaba inay qalabka ay xidhxidho, gaar ahaan gantaalaha nooca loo yaqaano kuwa tumaatisan ee hadday ay noqoto sheegayaasha dhaqdhaqaaqa military, gaar ahaan kuwa loo yaqaano the High Mobility Artillery Rocket System oo loosoo gaabiyo HIMARS. Waxaana la sheegay in dhaqdhaqaaqoodu lagu arkayay iyagoo ka bilowday rakibaadooda magaalada Taishan ee u dhow gacanka bartamaha meesha Taiwan loo yaqaan Street, loona arko markaas inay tahay howlgalkii ugu ballaadhnaa ee muddo 10 maalmooda ay kooxda markaasi Taiwan ay wadi doonto. Xukuumadda Taiwan waxa ay 10 maalmood ku dhawaaqday inay dhigi doonto waxay ugu yeedhay gaadaka ciyaarkii ugu weynaa oo dabrid leh, sidoo kalena diyaarada leh qalabka isgaarsiin oo lagu wada xidhiirayo, sidoo kale la matalayo in dagaal aada u xoogan uu ka dhacay jasiiradda oo dhan, lana sameynayo markaasi muhbal dagaal oo aada u xoogan, iyo weliba in ciidamada qaarkood la isku ageysanayo iyagu inay isdilayaan ayadoo ay isticmaalayaan markaasi rash iyo agab kale oo noocaasa. Howlgalkan waxaa loo yaqaanaa Han Kuang. Han Kuang wuxuu noqday kii ugu weynaa ay soo saarto xukuumadda Taiwan, ayay tiri wakaaladda wararka Reuters oo ka soo warramaysay magaalada Taiwan ugu weyn, halkaasoo afhayeenka ciidanka maamulka Taiwan oo la yidhaahdo Cornel ama gaashaanla sare Shin Lian Chia uu sheegay in xidhitaanka soo bandhigista qalabka tababarka iyo sidoo kale rakibaada HIMARS ay tahay, ayuu yidhi, in ay ogaadaan dhaqdhaqaaqa cadowga. Wuxuu sheegay in qalabkan Maraykanka uu bixiyey qaarna ay ka iibsadeen badankiisa uu yahay mid ka caawinaya inay qalabkani uu soo sheego islamarkabana uu ka qayla dhaamiyo marka cadowga uu dhaqdhaqaaq bilaabo. Wuxuu isugu jira, ayuu yidhi, qayb basaasid iyo la socod dhaqdhaqaaqa gantaalaha iyo militariga, ayuu yidhi, kooxaha soo markaas doolaalo tegaya iyo la socodka kale. Dhinaca kalena wasiirka amniga qaranka ee dalka Shiinaha ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqa iyo weliba howlgalka bandhigeed ee militariga Han Kuang uu yahay keliya wuxuu ugu yeedhay neef. Ereygaas ayuu isticmaalay, ereyga kale malaha waa erey kale xun buu noqon karaa ayuu isticmaalay. Waa neef ka socota, ayuu yihi, cadowga. Markaasi wuxuu yihi ku tiirsan cadowga ee shisheeyaha ku tiirsan, ayuu yidhi, iyo maamul goonigoosata oo ay madax martay, ayuu yidhi, caadifo, kaasoo uu ku tilmaamay inaysan ka shaqeynayn halkaasi.
中国人 民解放军 东部战 区为 台岛周边开 展联合演 训，维护国家主权和 领土完整，对 台独分裂势 力 谋独行径予以 有力惩戒，对外部 势力干涉 挑衅予 以严重警告，
Dhinaca kalena wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha oo ka hadashay dhaqdhaqaaqa military halkaasi ka soconaya ayaa sheegtay in qalabkan Maraykanka uu keenay Taiwan ay ka dhigan tahay in Maraykanku mar kale uu midaaminayo kooxdan, sidoo kalena uu Maraykanku iska dhagatirayo digniinta dhabta ah, dowladda Shiinuhuna ay uga hortegi karto si adag, ayuu yidhi. Wuxuuna ku tilmaamay in Shiinaha ay tahay dooq iyaga la jira iyo arrin ayaga xaggooda ku laalan, goorta iyo goorta ay weerarka qaadayaan, goobta ay ka bilaabayaan iyo, wuxuu yidhi, habka ay u sameynayaan.
完全符合 国 际法 和国 际惯例，完 全正 当必要。
Laakiinse madaxweynaha maamulka Taiwan William Lai Shin ayaa waxa uu sheegay in uu tani ay tahay bandhig military oo, wuxuu yidhi, ballaaran oo xaqiiqo ku fadhiya, islaguna laguna xaqiijinayo, ayuu yidhi, ama laga dhigayo sidii dagaal dhab ah oo kale. Haddaba dagaal dhab ah oo kale muxuu ka wadaa? Sidii xaqiiqo dhab ah, combat, realistic combat ayuu yidhi. Yacni waxa weeye dagaalka wuxuu leeyahay arrintan laba arrimood baa nagu soo socda. Wuxuu leeyahay dagaal dhaba nagu soo socda oo Shiinuhu dagaal dhab ay soo qaadayaan. Sidaa daraaddeed ina dagaal dhaba matashaa la rabaa ciidankaasi ay markaasi ugu diyaar garoobaan misqax ahaan, jir ahaan iyo tababar ahaan. Kadib waxay sameynayaan ciidamadu waxay isla dhacayaan rasaas rabar ah oo lagu talagalay inaysan waxba yeelin iyo waxyaalaha noocaas oo kale. Waxayna sameynayaan howlgallo dhinaca badda ah, waxay isku dayayaan difaac, qaabka wax loo difaaco sidaasoo kale ay isku dayayaan. Haddaba dowladda Shiinaha Taiwan ma iska difaaci kartaa?
Dadka qaarkood waxa ay arrintaasi ka muujinayaan walaac aad u xoogan.
全 军各级
Taiwan 5 sannadood ka hor qiimeyntii lagu sameeyey inay iska difaaci karto Shiinaha ama Shiinaha iyo markay iyagu isdilaan, waxaa lagu tilmaamay in boqol iyo konton daqiiqo dagaalku ku dhammaan karo haddii Shiinuhu ay qorshaha dagaalka ay ka dhigaan inay jasiiradda afarta koone ka soo galaan, afarta kajood ka soo galaan.
要强化 练兵 备战鲜明导向，坚 定不移把 军事训练摆在战略 位置，作 为中心 工作抓住不放，抓 出 成效。
Laakiinse arrintan ayaa dib u dhac iyo dib maaragtay keentay ama saacado badan ku dartay iyo weliba maalmo badan tan iyo intii ay Taiwan ay go'aansatay inay lacag aada u badan ay ku qoondayso u qoondayso in Maraykanka ay kaga soo iibsato hubkan uu hadeerta ugu dambeeya noocan HIMARS-ka loo yaqaano.
要坚持 领 导带头，以上率下，坚持实战实训，连战连训，
Waxaana loo arkaa tan inay tahay tii ugu badnayd.
坚 持鞍钢之训，从严治训。
Dadka qaarkood waxay sheegeen in HIMARS-ka soo gaadhay hadeerta kooxdan ama maamulkan gorgoska uu yahay sagaal iyo labaatan gantaal.
兴隆的场面，通过视 频校阅了各军兵种和武装 部队野外分会场
Horena waxay haysatay koob iyo toban 29 iyo 11, marka waa 40 noocan HIMARS-ka, waana hubka ugu muhiimsan ee dhinaca difaaca ayaa la yidhi.
在国 先进兵种。陆军 某 合成旅 官兵顶风冒 雪展开实弹实训练。
Sidaa daraaddeed waxaa hadeerta la isweydiinaya dowladda Shiinuhu maxay u eeganaysaa ama ay u sugaysaa inta ay Taiwan ay cudud noqonayso.
南国军港 风 吹浪光带
Taiwan waxay qani ku tahay maadada loo yaqaano semiconductiga ama xasawda loo yaqaano ee markaasi lagu sameeyo telefoonada iyo qalabka teknolojiyada loo isticmaalo.
冀东
Sidaa daraaddeed berihii ugu dambeeyey waxay kordhisay lacagteeda tan iyo intii la doortay madaxweyne isagu kakan oo goonigosadku aad ugu weyn yahay, islamarkaana jabhada wuxuu go'aansaday ama uu ku dhawaaqay in uu sii wadi doono halganka looga hortegayo ayuu yidhi. Dhinacyada ay ka midka tahay yidhi kuwan Maraykanka, kuwan yani wuxuu yidhi Shiinaha iyo wax allaale wixii la socda oo uu sheegay in laga hortegi doono. Dadka qaarkood waxay sheegeen in gantaalahan qaarkood ay gaarayaan ilaa iyo 300 oo kilomitr, taasoo ka dhigan in inta badan dhulweynaha dalka Shiinaha ay gantaalahan gaarayaan, waxaana u dhigantaa ilaa iyo 190 mayl. Taa macnaheedu waxaa weeye in hadeerto ay aad iyo aad halis ugu jirto dowladda dalka Shiinuhu. Shiinuhu arrintan way la cilcunsan yihiin, aad ayayna uga cadhoodeen gantaalahan hortale la soo gaarsiiyey, waxayna sheegayaan inay marba marka ka dambaysa u sii dhowaanayaan inay arrinta ka hortagaan. Haddaba Shiinuhu maxay sameeyeen? Maxaase arrinta keenay? Shiinuhu waxay beri ugu dambeeyay dhan ay sameynayaan wax loo yaqaano carbis joogto ah oo ay ka sameynayeen duleedka wareegga meesha waa jasiirad Taiwan. Waa jasiirad macnaheedu waxa weeye waa meel dhinac walba ay biyo ka xigaan oo aan dhul weyne lahayn ama xuduud dhuleed lahayn. Shiinuhu marka waxay sameeyaan afarta koon ayay kala wareegaan ciidankoodu, gaar ahaan ciidankooda rabaraabaha ay ku jiraan kuwa tubleyda doonyaha dheereeya wata, kuwa maraakiibta dagaalka, diyaaradaha dagaalkana way dul maraan jasiiradda markay doonaan. Shiinaha marka waxaa laga baqay oo laga shakiyey dadka militariga yaqaanaa haddii maalin walba ciidan uu ku dulgaardinayo Taiwan, maalin walba hadday dowladda Shiinuhu marka iyadu maskaxdeeda ka keento iyadoo ciidan kala tashanin ay meesha maraakiib ku soo fagaaxinayso, soo dareerinayso baabu maaragtay doonyo, diyaaradaha dagaalku ay mushaaxayaan hawada Taiwan, macnaheedu waxa weeye mar unbay xabadda qarxinaysaa. Macnaha wax ayaga ku xiran, sababtoo ah Taiwan waddan la aqoonsan yahay oo dunida oo madax bannaan maaha. Sidaa daraaddeed yacni cid ay fasax uga sugaysaa ma jirto, waa qeyb ka tirsan Shiinaha, dalweynaha Shiinaha sharci ahaan Qaramada Midoobay sidaas qaanuunka qoraya. Marka waxaa laga baqaya inay taa ay maalin un way kaga fakatay ay ku disho oo ay ku weerarto, waana arrinta ugu weyn hadeerto cabsida laga haya. Marka tan hadda maxay sii kordhinaysaa arrinta hadda? Marka Maraykanka iyo hubkan iyo gantaalahan uu keenay, ayaduna awalba cabsidii jirtay ee ahayd Shiinuhu inuu arko meeshan khatar inay sii noqonayso, awoodeeda military inay sii ballaaranayso, dhaqaalaheedu inuu sii buumgaroobayo oo sii maaragtay hawada ku sii dhegayo, murqo ay la soo baxayso, Maraykanka iyo Shiinuhuna ay sii kala fogaanayaan. Markastoo Maraykanka Shiinuhu sii kala fogaadaana Taiwan baa dan ugu jirtaa, waayo Taiwan ayaa Maraykanku xaggiisa aadi doonaa, ul uu Shiinaha u isticmaala ayuu noqon doonaa. Marka waxaa la dhihi karaa cidna horta ma garan karto maalin dagaal ku dhici karaa lama dhihi karo, laakiin markuu doonu qarxi karaa dagaalku, mar allaale markuu doonu qarxi karaa. Shiinuhuna hadeerta aad ayay u cilcunsan yihiin una xanaaqsan yihiin. Wararka daawashana qiimaha leh waxa ka soo kordhana waa ogaa doonaa eeba idinkiis. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo. Fadlan nagu soo biir islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.